Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo amar culus duldhigay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba amarkan ka soo baxay Maraykanka muxuu yahay? Muxuu u dhimayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble? Haddaba miyuu yahay go-aan wata khatari? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa shir laga yeeshay gurmadka abaaraha Jubbaland. Haddaba abaaro culus ayaa halkaasi ku aabsaday. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Dilalka ganacsatada Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo sii kordhaya, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa oo halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab oo sheegatay dilka 14 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo taliye war ka soo saaray. Turki oo wacad ku martay jawaab adag kadib weeraro dhowr ah oo lagu qaaday. Sidoo kale daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maraykanka ayaa amar culus duldhigay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya oo dibadda laga hago. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in aan loo sii dul qaadan doonin sii socashada dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya oo la filaya in lasoo gebagabeeyo 10-ka bishan oo ahayd in la doorto madaxweyne cusub. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa ugu baaqday Farmaajo iyo Rooble inay si deg dega ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya ee saameeyey hanaanka doorashada Soomaaliya. Kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa, Maria Catherine V, ayaa hadalkan sheegtay kadib kulan ay la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Maraykanka ayaa amar culus duldhigay Farmaajo iyo Rooble oo isku haya arrimaha doorashada iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo baaritaankiisa uu hakad galay markii guddiga loo diiday inay tagaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday Febraayo 2021 ayaa Villa Soomaaliya sii jooga si sharci daro ah, wuxuuna caqabada ku noqday hanaanka doorashada ee uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maraykanka iyo sidoo kaleba dowladaha kale ee beesha caalamka ayaa ku jaawareersan siyaasadda Soomaaliya oo khilaafka ka dhammaan waayey, iyagoo hadda quus jooga iyo in ay ka niyad jabaan caawinta dalka si uu cagihiisa dib isugu soo taago. Geeska kalena daawadayaal haddaan egno shir laga yeeshay gurmadka abaaraha Jubbaland. Gobolada Gedo iyo sidoo kaleba Jubbada Hoose ayaa meelaha ugu badan ee abaartu ku dhufatay, iyadoo hadda dhibaatada ugu badan ay gaartay xoolaha. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta shir gaara ka yeeshay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta maamulka Axmed Madoobe kadib abaar ku dhufatay halkaasi. Maxamuud Sayid Aadan, ku-xigeenka Axmed Madoobe, ayaa shir guddoomiye kulanka, isagoo warbixin ka dhageystay wasiirka gargaarka Jubbaland oo sheegtay in 3000 oo neef ay abaarta ku dishay gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo. Meelaha sida aadka abaarta ugu dhufatay waxaa ka mid a Dhoobley, Hoosingo, Afmadow, Garbahaarey iyo sidoo kaleba Baar Dheere, iyadoo halkaasi ay biyo la-aan ku hayso kumanaan qof iyo xoolo. Abaarta waxay timid kadib markii roobkii guga si fiican uga di'in Jubbaland, waxaana ugu sii darsoomay dad badan oo kasoo cararay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuwaasoo iyagoo daaq iyo biyo raadis ah usoo gudbay dhanka iyo Soomaaliya. Xaaladda abaarta Jubbaland ayaa kasii daraysa, waxaana maamulka uu ku baaqay in si deg dega loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee u baahan gurmadka bini'aadanimo. Dhanka kalena daawadayaal haddaan egno dilalka ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa sii kordhaya. Ma jirto cid wax ka qabanaysa dowladda Soomaaliya ama midda South Africa, waxayna u eg tahay arrintan mid raalli laga yahay oo lagu ciribtirayo Soomaalida.
Dalka Koonfur Afrika wuxuu noqday kawaanka lagu bireeyo Soomaalida oo ay beegsi ku hayaan burcad u dhashay dalkaasi oo sharciga ka baqaynin. Ganacsade Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Shaafici Cabdulaahi Saney ayaa lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku taala xaafadda Tembisa oo ka tirsan gobolka Limpopo. Raggii dilkan geystay ayaa goobta isaga baxsaday, iyagoo boobay ganacsiga marxuumka ay dileen oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhowaana dalka tegay si uu horumar u gaaro. Dilka Shaafici wuxuu noqonayaa midkii afraad toddobaad gudihiisa ah, iyadoo sanadkan keliya la dilay in ka badan 30 Soomaali ah oo dhammaantooda goobahooda ganacsiga lagu weeraray. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka 14 askari oo ka tirsan ciidanka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ee xidhiirka la leh Alqaacida ayaa sheegtay inay dishay 14 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Kenya kadib qarax ka dhacay gobolka xeebta ku yaala ee Lamu Talaadadii. Sida Al-Shabaab ay ku baahiyeen barahooda bulshada, qaraxan ayaa dhacay kadib markii miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fog laga hago ay haleeshay gaari ay leeyihiin ciidamada Kenya ee ku safrayay inta u dhexeysa deegaanada Milimani iyo sidoo kaleba Bori ee gobolka Lamu oo u dhow xadka Soomaaliya. Bori iyo Milimani waxay ku yaalaan keymaha Boni ee Cufan, halkaas oo Kenya ee bishii Sebtembar 2015-kii ka bilowday howlgalo amni oo ujeedkoodu yahay in looga hortago kooxda Al-Shabaab. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, ha yeeshee Kenya ayaa sheegtay in hal askari oo ka tirsan KDF uu si xun u dhaawacmay, kaasi oo hadda lagu dabiibayay isbitaalka ciidamada difaaca ee Nairobi. Kenya ayaa la kulantay weeraro dhimasho iyo dhaawacba leh oo kaga yimid Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamadeeda usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa weeraro waaweyn ka geysatay Kenya oo ay ka mid yihiin duulaankii xarunta dukaamaysiga Westgate, hotelka Dusit D2 iyo sidoo kaleba jaamacadda Gaarisa. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan egno wararkii ugu dambeeyey, xiisad dagaal oo ka taagan Kaaraan iyo taliyo war soo saaray. Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal dhowaan degmada Kaaraan la sheegay inuu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan qaybtaasi. Taliyaha oo beeniyey in ciidamo ka wada tirsan qaybta ay ku dagaalameen Kaaraan ayaa sheegay in ciidamada ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada, islamarkaana ay gudaha caasimada ka abuureen qalalaasi iyo dagaal. Waxa uu caddeynaya mas-uuliyiinta in ciidamada qaybta 27aad ay ku jiraan howlgallo, waxay baacsanayaan cadowga Al-Shabaab, waxayna la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcadka ah ee shacabka ku dhibaateeya wadooyinka. Waxba kama jiraan waxa la sheegayo. Ciidamo aan ka tirsanayn qaybta 27aad ayaa jira oo wata dirayska ciidanka oo gaadiidkoodana ku buufsan yahay astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada Xamar dhex orda, taasina waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka aysan marnaba shaqo ku lahayn dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca caasimadda, islamarkaana laga been abuurto. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in la kala saaro xuduudaha iyo deegaanada la isku haysto ee gobolka, isagoona nasiib daro ku tilmaamay in ciidamada qaybta 27aad loo saariyo dagaalo aysan waxba ka ogeyn. Kaaraan iyo waxa ka socda qaybta 27aad shaqo kuma laha. Dadka aad ku tilmaamaysaan ciidamada xoogga dalka ma aha, waxaa wadnaa shaqadii qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aan u haynay. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in wax la hubsado oo aana sharciga loo soo dhaafin, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu dhowaan maamulku uu sheegay in ciidamo ka wada tirsan militariga ay ku dagaalameen degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda, kuwaasi oo hore ugu howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena kala ah Sani Cabdulle iyo sidoo kaleba Cusmaan Xaadoole. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Muuqaalkan laag inoo saar. Markaana Turkiya ayaa wacad ku martay jawaab adag kadib weeraro dhowr ah oo lagu qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa Arbacadii sheegay in Turkiya ay sameyn doonto wax kasta oo lagama maarmaan u ah amnigeeda kadib waxa uu ugu yeeray weeraro sare u kacay oo maleeshiyada Kurdishka Syria ee YPG ay ka fulisay xuduudka. Madaxweyne Erdogan ayaa Isniintii sheegay in weerar ee Ankara ku eedeysay kooxda YPG oo Maraykanka uu taageero, kaasi oo lagu dilay laba sargaal oo booliis Turkish Uu ahaa mid dulqaadka ka dhameeyey, islamarkaana Ankara ay ka go-an tahay in ay cirib tirto halista kaga imaanaysa waqooyiga Syria. Turkiya ayaa sheegtay in booliis ku sugnaa gobolka waqooyiga Syria ee Azaz lala beegsaday gantaalada lahago Axadii, kaasi oo ay ku eedeysay YPG. Sidoo kale Isniintii ayaa gantaalo laga soo turay deegaanada ay haysato YPG waxa ay ku dhaceen magaalada Karkamis ee koonfurta Turki, sida ay sheegtay Ankara. Isaga oo ka hadlayay Ankara ayaa Cavusoglu wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Ruushka aysan ka soo bixin ballanqaadkooda ahaa in ay xaqiijin doonaan in maleeshiyada YPG ay ka baxdo aagga xuduudka Syria. Turkiya ayaa maamusha qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Syria, iyadoo gacan ka helaysa mucaaradka Syria ee xulufada la ah, kadib markii aaggaasi ay ka fulisay howlgallo ka dhana Daacish iyo YPG. Kadib heshiisyo kala gooni ah oo ay la gashay Moscow iyo Washington 2019-kii, Turkiya ayaa hakisay howlgalladii waqooyiga Syria, iyadoo ku bedelatay in maleeshiyada YPG ay 30 kilomitir uga baxdo xuduudka Syria. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.